Malaa'igta maxay gurigaaga ku diiday? Maxayse la joogaaga ku diiday? Ma dhici kartaa? Malaa'igtase ciidan ilaa intee la eg ayay kaalmo xagga Alle ah kaaga imaan kartaa? Malaa'igtase wehel ma kuu noqon kartaa? Malaa'igtase ka waran malaa'igta? Malaa'igta in wax badan laga sheekeeya ayaa loo baahan yahay. Malaa'igta in ilmaha la baro waaye. Malaa'igta in aan qiimeyno oo wax badan ka hadalno waa arkaanu iimaan. Subxaan Allah, shanta tiira islaamka iyo lixda tiira ee arkaanu iimaan ayaa uu macnaha qofka oo mu'minka dhabta eh oo islaamka ee laga rabaa. Marka waxaan rabaa waxyar inaan idinkala hadlo malaa'igta. Malaa'igta iyo sheedaanka. Malaa'igta ayaa xoog badan. Malaa'igta goormay kula jiri kartaa? Malaa'igta waxay kula jiri kartaa waxa sheedaanka iyo afaarihii iyo howlihiisii iyo qashinkiisii iyo wasaqdiisii, waxa Ilaahay nacab oo dhan markaa ka hartid ayuu Ilaahay ku jeclaanaa. Ilaahay markuu ku jeclaadana malaa'igu kuusoo dirayaa. Malaa'igta haddaa heshina waxaa tahay qof xifdisan. Ilaah ayaa ku xifdiyey, malaa'igtiis ayuu kuusoo dirayaa. Ciidan xisaab la-aan eh ayay samada uga soo degaysaa, way ku imaanaysaa malaa'igta. Marka in aa heshid malaa'igta ayaa u baahan tahay adduunka, inaa malaa'igta, labada malaa'ig garbeena joogo iyo malaa'igo kaleeto fara badan oo maalin kasta soo degaya ayaa jirto. Cilmiga malaa'igta in aa u dhabageshid oo fahantid oo u yeeratid waa malaa'igta. Malaa'igta waxa waaye hal shuruudo ay leedahay. Shuruudaheeda, halkeeda shuruud waxa waaye in uu Ilaahay ku jeclaado. Inuu Ilaahay ku jeclaado ayuu malaa'igtiisana ayay kugu jeclaanaysaa, ayuuna kugu soo dirayaa Ilaahay. Subxaan Allah, Ilaahayna wuxuu kugu jeclaanayaa cilmiga sheedaanka marka aad ka baxdid, cilmiga sheedaanka marka aad ka xorowdid, cilmiga sheedaanka iyo kutirikuteynta oo cilmiga sheedaanku waa ballaaran yahay, lama qiyaasi karo. Maanta oo dhan haddaa waa ka hadlaynaa dhahna ilaa beri iyo beri dambe iyo beri dambe maba dhammaanaya cilmiga sheedaanka. Marka maadaama aad tahay qof dhashay, soo weynaaday, da eh ama amikaarta jir, haddaa ka xorowdi keliya sheedaanka iyo cilmigiisa iyo aana baratid meeluu kaasoo galayo, siduu kuusoo abaarayo, siduu sheekada kugu keenayo, meeshuu kaasoo marayo, suu qofkaas balaayo kaaga dhigayo, suu qof xun ah uu kuu dhahayo kor u qaad, qof fiicanna xumee, qofkan saan yeel, suu game kugu cayaarayo, inaa fahanti waayo. Ma aha sheedaanka kaagama harayo salaada keliya, sheedaanka kaagama harayo inaad Qur-aanka aqrisid. Sheedaanka waa in aad la diriirtid, qalbigaagana nadiif ka dhigtid. Sheedaanka waa in qalbi nadiif ah uu kaaga harayaa. Marka uu arko inaad la diriraysin oo jihaad sheedaanka la gashine, sheedaanka kaama harayo, weli wuu kusoo weerarayaa. Wuxuu kugu soo weerarayaa dad ayu nooc ah ayaa kusoo weeraraya. Waa lagu imaana, waxaa lagu dhahaa waxaas waxaas saan waaye, saan samee, kan kan waaye, kan iska yaal, kan kan. War kama hadli karo, macnaha waa wax ballaaran. Haddaa aan 100 video laga sameeya iyo ka badan xataa lagama dhargaayo. Laakiin waxaan ku talagalaynaa in aan rabaa inaan idinla wadaago cilmiga sheedaanka keliya. Markaa ka guulaysatid waxaad helaysaa malaa'ig. Qofnana kuma dhibaateyn karo, qofnana kuma maamuli karo, qofnana kama cabsanaysid, qofnana kama heebeysanaysid. Waxaad noqonaysaa addoon madax bannaan, Ilaahayna si dhab ugu xiran, lehna ciidan ballaaran aan xisaab lahayn. Subxaan Allah, malaa'igta haddaa heshid ee protection kuu sameyso, waxa waaye cabsi ma leh, walwal ma leh, walaac ma leh, argagax ma leh, ee muxuu ah fikir ma leh, wax ma leh. Sida uu malaa'igta, sida uu sheedaanka uu dhiiggeena ugu rooro ee malaa'igta dhiiggaaga ugu rooreysaa. Hadalkaaga wuxuu noqonayaa hadal xaq ah. Qofka ha ku xanuunsado ama ha ku farxo, wax kaa galay male, xaq ayaa ku hadlaysaa. Maxaa yeelay malaa'igta ayaa kula joogto adiga dhan. Malaa'igta hadalkeedii ayaa ku hadlaysaa. Sidii micnaha siduu qofka sheedaanka uu waxa sheedaan ugu hadlo, adigana waxa xaqa ee xagga malaa'iga adiga dhan kaa siinaysa. Ma fahantay? Hee ha been Fake ma sameynaysid, ma sameyn kartid fake. Waxaad u sameyn karin, aadan beenbeen u sameyn karin, ma qaadi kartid. Waa ka bogsatay beenta, waa ka bogsatay. Marka beenta ka bogsatid, khuraafaadka ka bogsatid, subxaan Allah, oo waxyaabo fara badan kasoo bogsatid, in malaa'igta ay kula joogto, ee gurigaaga timaado, ee ciidan kugu timaado, ee qofkii adiga kugu soo xadgudbaana ha iska jiro. Bal waxaas ka warama, bal ka warama, bal qof sheedaan haysto iyo qof malaa'ig haysto isku meel ma mari karaan. Qof sheedaamo wato iyo qof malaa'ig wato, qofka malaa'igta wato oo la jirto, macnaha malaa'igta Ilaahay ciidankiisa waa Ilaahayaa soo dirsaday, Ilaahayaa jecel. Malaa'igta waa wax wanaagsan oo micnaha ciidan fara badane. Maalin kasta subaxii iyo galabtii way isbedelayaan, saas cirka isku bedelayaan. Kuwaa sii socda galabtii, kuwa kale haway soo degaayaan, kuwaa sii soconaya subaxii, kuwa kale soo. Marka malaa'igta adiga oo heli karo, maxaa sheedaanka boos uga heshay? Laakiin nolosha, sirta nolosha dhan ayaa waxay tahay, sababta naloo keena halkan ayaa waxay tahay, annagana waxaan ku mashquulna wax kale. Sababta naloo keena waxa waaye in aad heshid xariga Alle, heshid aad ku dhegtid xarig Alle. Markaa heshid aad ku dhegtid, waxaad qabsatay xariga Alle, qofna kaama fujin karo. Ilaah ayaa isku dhiibaysaa. Qof Ilaah isku dhiibaa tahay, ma walwalaysid, ma cabsanaysid, ma walaacaysid, waxyaabaha xadgudubka eh dhan kama qayb qaadanaysid, qof ma xasdaysid, qof ma qiyaamaysid, qofnana kama heebeysanaysid, qofna ma saramarinaysid, qofnana ma hoos marinaysid. Ilaahay ayaana adoon u tahay. Si dhab ayaa Ilaahay isugu dhiibaysaa, Ilaahay ayaa jeclaanaysaa. Wax kasta oo adduunyada yaala Ilaaha ka jeclaanaysaa. Ilaahay ayaa jeceelkiisa wadnaha ka buuxinaysaa. Ilaahay jeceelkiisa markaa wadnaha ka buuxisid, ka buuxisid, ka buuxisid, Ilaahay jeceelkiisa wadnaha ka buuxisid, dadkiisa oo dhanna jeclaatid, xoolaha jeclaatid, animalka, wuxuu Ilaahay abuurtay dhan, dhirta, wax kasto aad jeclaatid oo micnaha una jeclaatid. Ilaahay ayaa iskale, una nabadgelisid ayuu Ilaahay ku jeclaanaa. Dadkiisa dhan jeclaatid, ayagoo ku jecel ama ku neceb baa isku mid ku ahaada, wada jeclaatid. Kan ku neceb aad og tahay ma nacaysid, kan ku jecelna ma jeclaanaysid. Labadoodaba waa jeclaanaysaa, isku mid aad ka yeelaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa leh dadka. Marka dadka Ilaahay oo la nabadgeliyaa, dhirta oo la nabadgeliyaa, xoolaha, cayayaanka, war wax kasta Ilaaha iskale, derbigan Ilaaha iskale, wax kasta Ilaaha iskale. U nabadgeliya, ha ku micnaha xadgudbin, ha ku xadgudbin, xadgudub ha ku sameynin. Xadgudubka farada badan ayaa Ilaahay ku xadgudbayno iyo wuxuu Ilaahay dhulka keensaday. Dhulka aad ku xadgudbaysid, dadka ku xadgudbaysid, hantidaada xataa haddaa maanta 100 shilin haysid aad ku xadgudbaysid, xoolaha dayacaysid, micnaha Ilaahay ma jeclo. Marka waxaa ku talagalaysaa Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahaya aad iyo aad u jeclaanaysaa. Waxaana leedahay: "Ilaahayow ijeclow, Ilaahayow waa ku jeclahay, ijeclow. Ilaahayow dadkaaga dhan waa jeclahay, waana cafiyayaa" leedahay. Waxaa idinkala hadlooyaa jidka uu Ilaahay kugu jeclaanayo. Ya af Soomaali ayaan idinkula hadlooyaa, waana ku talagalayaa inaan English kusoo darin. Waxaa leedahay: "Ilaahayow, adiga ayaan ku jeclahay, dadkaaga oo dhanna waa jeclahay, waana kuu nabadgeliyey, waan cafiyey, ee i cafi, ina jeclow, malaa'igtaadana iisoo dir." Subxaan Allah. Ilaahayow waa ku jeclahaye i jeclow, dadkaagana waa jeclahay, waa cafiyey, waxnana ma ka rabo, adiga dartaada ayaan u jeclahay, waana cafiyey. Marka Ilaahayow i jeclow. Ilaahay markuu ku jeclaado, waxaad helaysaa wax fara badanaa helaysaa, waad dareemaysaa nabadgelyo fara badanaa helaysaa, deganaansho fara badanaa helaysaa, wax aan la qiyaasi karinaa helaysaa. Muxuu ahaa, maasha Allah. Marka waxaa badinaysaa shukriga Ale, shukriga Ale na waa badinaysaa. Marka inaad 10 daqiiqo gaarsiiyo ma rabin. Waxaan rabaa inaan fideoyaasha idiin soo badiyo, idiin soo badiyo, idiin soo badiyo, wax fara badan oo hadiyado fara badane oo xag Alle ka yimaaday oo aniga lahayn oo Ilaahay igu soo dejiyay ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Kusoo dhawaada channelkeeni ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo Ismaan Khaliif Cali oo mar kale idin leh kulanti kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.